Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida iyo caalamka joogtaan, soo dhowaada walaalayaal oo miskiinka leh, walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdalla bin Xaaji Dabacsan oo idin leh Ramadaan wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala hanaga aqbalo annaga iyo idinkaba soonka, salaada, cibaadada, qur'aan akhriska, salliga nebiga, istikfaarta, toobadkeenka iyo weliba sadaqada aad bixinaysaan oo aad ugu gargaaraysaan dadkeena Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan dunida dacladeeda, kuwa duufaanada iyo daadadka iyo ay qaadayaan oo aad u gurmanaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala ha idinka ajarsiiyo walaalayaa qiimaha iyo qaayaalow. Walaalayaa qiimaha iyo qaayaalow, saad ogsoontihiin baa caalamka waxaa ku dhuftay cudur loo yaqaano coronavirus. Waa viruska coronavirus oo keena cudurka la yidhahdo COVID-19, kaas oo ku dhacay dalka Maraykanka in ka badan 1 milyan oo qof, ayna ku dhinteen kumaan kun oo qof. Maanta magaalada New York waxaa xaafadda Harlem laga helay baabuur waaweyn oo ay ka buuxaan bakhtiyo gaaladii dhimatay ah oo rasaysan oo urkii uu isqabsaday magaalada. Boqol boqol baa loo dhimanayaa. Khiyaartaa sharafta lahay, cudurka waa yimid. Rasuulkeennuna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: maa anzala Allahu daa'an ilaa wa anzala lahu dawaa. Ilaahay cudur u soo dejiyey ilaa daawo ayuu u soo dejiya. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka badidooda wuu ku dhacay cudurka coronavirus ama viruska loo yaqaano coronavirus. Akhyaartaa sharafta lahay, Soomaalida magaaladan joogta aad buu ku dhacay. Waxaan dhihi karaa 60% ama 70% waa uu ku dhacay. Hase yeeshee jaahilnimo haysata awgeed ayay waxay ku leeyihiin waxa kani waa qufac, waa laga caliya, waa burunkiitadii nagu dhici jirtay. Nimanku waa reer Mudug, waa hargabkii yarkaa ee nagu dhici jiray ku leeyihin. Waxaa intaa dheer, iyagoo haba yaraatay aan iska ilaalinaynin, kala fogaanaynin, iyagoo isa salaamaya, iyagoo isku neefsanaya, iyagoo isdhexgelaya, iyagoo wax kala gadanaya, iyagoo war iyo fadhi kudirir u fadhiya oo shirarkii isdhex galay, iyagoo oo isgacan qaadaya, iyagoo isdhunkanaya, jacayl ay isu qabaan awgeed ma anacay. Ciyaartaa sharafta leh, shalayto waxaan imid moolkan ay Soomaalidu leedahay oo ay buuxaan. Saad u jeedaan, waxaad u jeedaan waa Soomaali, waa ay buuxaan. Dhinaca kale waxaan ku tusayaa bangiga oo iyo goobaha kale ee ganacsiga Maraykanka. Hal hal qof ayaa jooga ama laba laba qof ayaa joogta, saad u jeedaanba. Waa kana, kani waa bangi ee fiirso. Kuwan waa makhaayadihii Maraykanka oo fiirso. Hal qof ama laba qof ayaa gelaya halkii marba, saad u jeedaanba, hal qof ama laba qof. Laakiin u fiirso Soomaalidii walaalkaya qiimaha iyo qaayaha lab. U fiirso walaalkayo, waa koronkoro, waa koronkoro walaalkayo. Soo uma jeedid? Waa dad ganacsiga jecel, waa dad nolosha jecel, waa dad sharafta jecel. Habay isu yimaadeene walaalkaya qiimaha iyo qaayaha lahow. Walaal ma kala dheeraanayaan, walaal way isku neefsanayaan, walaal way is salaamayaan, walaal way maaragtay yani inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa loogu talagalay hal qof ama laba qof ama shan qof inay galaan, ka soo baxaan, shan qof oo kalena ay galaan, shanta kale ka soo baxaan, shan kale ay galaan, shan kale ka soo baxaan, shan kale ay galaan, inay saa isu bedelaan. Fiiri bangiga, waxaad arkaysaa hal qof baa taagan, hal hal qof baa loo gelaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin ummadda Soomaaliyeed walaalle, maxaa la samayn karaa dee? Maxaa la samayn karaa? Maraykan baa wax ka qaban waaye, ma Maxamed Cabdullahi Farmaajo horayn karaa ama xarayn karaa? Waa maya. Waxaa loo baahan yahay dadka in la wacyigeliyo oo la dareensiiyo khatarta uu leeyahay cudurku, ayagane looga baahan yahay inay kala fogaadaan ama ay kala dheeraadaan. Haddaan taa uga gudbo Soomaalida, waxaan siin lahaa tala ah: walaalle ka dheerow Soomaali, walaalle ka dheerow Soomaali, walaalle ka dheerow Soomaali, walaalle ka dheerow Soomaali, walaalle ka dheerow Soomaali. Haddaad u tagtana korkaa ka salaan, haddaad u tagtana korkaa ka salaan. Waxaan kaloo idin dareensiin lahaa walaalayaal, baallahan waad u jeedaan sanka iyo afka lagu xirto. Waxaa laga keenaa badankooda dalka China. Waa bac yar oo wax qashinka in laga sameeya dhici karta. Recycling baa la sameeyaa, qashin in laga sameeya dhici karta. Waxaa weeye marar badan oo aan xirtay waan ku caburay walaalayaal, oo codkaygii baa isbedelay oo cunahaygii baa xirmay. Waa bahashatan ayadana sidoo kale iska jira. Dadka cudurka ku dhacay coronaviruska ee dalka China ayaa soo sameeyey, ayagaa soo taataabanaya, ayagaa samaynaya. Markaasa Amazonka lagu soo dhigaya, suuqa Amazonka ee wax lagu kala gato ayaa la soo dhigaya.
Waxaan kaloo aan ka guddoomaynaa Axmed Madoobe oo ku baaqay nabad iyo heshiis inuu la galo shuruud la'aana dowladda Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya uu maaragtay Ilaahay ka sokow uu ku wareejiyo wax walba, talada, caqliga, maskaxda, walaalnimada, Soomaalinimada, islaamnimada. Axmed Madoobe yeelay. Waxaan leeyahay waa kula qaadanay Axmed Madoobow. Axmed Madoobow, Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo tolnimada iyo walaalnimada iyo wasulxu khayr heshiiska aad yeeshay waa kula qaadanay, waa ku soo dhoweynaynaa. Ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo, Allah kaa ajar siiyo. Nin sheekhaa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, soo dhowow walaalle. Dalkaaga la heshii, dowladdaada la heshii, shacabkaaga la heshii, ummaddaada la heshii, tolkaaga la heshii, waxba waayi mayse. Taasaa khayr kugu jirta, sumcad fiicanna ku ah. Ha ka noqonin heshiiska Axmed Madoobow. Axmed Madoobow ha ka noqonin, balaayaysa kuwaani Axmed Madoobow. Heshiiska aad qaadatay Soomaali weyn waa kula qaadanay, waa kula qaadanay Axmed Madoobe walaal, waa kula qaadanay. Okay, kanaan ka saaray. Ikaadi, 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 ikaadi. Cabdullaahi Yuusuf baa u saaran. Ninka hooyadii caayahaya Cabdullaahi Yuusuf baa u saaran. Waa ka hadlaynaa sadaqadii oo Majeerteen isku haystaan. Baliyadii waa gureen Qardho, baliyadii waa gurdheen. Ninkii koowaad oo u gurmaday anigu ahaa Qardho oo dowladda dhiirigeliyey oo caalamka dhiirigeliyey, waana ku faraxsana. Waa ka hadlahayaa sadaqadii in isbaaro loo dhigtayna waa ka hadlahaya. Waxaasaa Majeerteen coronavirus baa dilaacay, dhaqaalihii baa istaagay adduunkii. Xoogaaga yarkaa la rabaa in la boobo masaakiinta. Inkaadi waa ka hadli doonaa. Anigu Majeerteen kama filanayn inay sadaqa isku qabsanayaan. Awsaakhu nnaas, wax dad laga soo aruuriyey in Majeerteen madax isgelin doono. Waxa qaylo ka yeeraysa Turulle, Cabdiweligaas, Faroole, Arajaan, yaa inashi ina Shire mise inashi duu ahaa wiilkii Arajaan bay dheheen lagu wareejiyo. Dowladdu dabcan waa ku wareejisa halkii malyan, laakiin sadaqadii kale golihii dhaqanka yaa iyo culamaa udiinkii iyo dhinacii kale Arajaan baa sadaqadiis ku haysta. War waxaan Majeerteenow caqli maaha, ilmaha riyaalow, ilmaha riyaalow, Majeerteenow, waxaan caqli maaha. Sadaqadii aan u qaylinaynay oo ummadda aan ku dhiirigelinaynay in dadkii in la siiya iska daaya laysku haysta caaw. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Wuxuu webi soo wata, webi soo fatahay. Horta fatahaad webi Qardho kuma yaallo. Roob baa da'ay, guryuu burburiyey, dad buu maasheeyey, dhibaataa ka dhacday. Waa u gurmanay, alxamdulilah, ummadduna waa u gurmatay. Biyihiina waa istaageen, maaha biyo qulqulayo maaha, waa istaageen alxamdulilah. Laakiin waxaa ceeba meeshii dadka sadaqada laga siin lahaa in xogaaga laysku qabsaday oo madaxa layskula jiro oo social media Majeerteen iska caayaya. War ma waxaasaa sharafa, ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, sharafa ma waxaasaa sharafa? Sharaftii baad naga qaadeen Majeerteenow. Daaroodnimadii baad ku cayaarteen, wallaahi billahi, daaroodnimadii baad ku cayaarteen, Soomaalinimadii baad ku ciyaarteen, islaamnimadii baad ku cayaarteen. Coronaviruska adeer gacali, haddii waa tan ha isticmaaline adeer gacali, cimaamadaada inta qaadatid Majeerteen oo soo noqonaynaaye iyo sadaqada laysku haystee, inta saan u qabatid cimaamadaada saas inta tirahdid, oraa maqal, si fiican ii dhegeyso. Ree Caabudwaaq, si fiican ii dhegeysta, dadka Caabudwaaq jooga saas dhahaya, tartiib saa u daboolo. Caabudwaaq saa u daboosha, okay, sanka saa u daboosha. Odayaasha markay salaada subxiga aadahayaan saasay u dabooshaan, qabowga markuu jiro saasay u dabooshaan, saasay dhahaan. Ama marka boor jiro reer miyiga saasay dhahaan. Markaa saa u daboosha, tabtaa u daboola markaad qof la hadlaysa. War way fahanteen? Bilaa lacag, tartiib. Baalkan Shiinaha laga keenay adeer, dad cudurka qaba ayaa soo taabtaabtay, waana laguu soo diraya. Ha isticmaalin saas. Cimaamad cusub gado. Cimaamadda cusub markaad gadatid sanka saa u saara. Baalkan Shiinaha laga keenaa, faraha lagu soo taabtay, dad coronavirus qaba ayaa soo taabtaabtay ama soo sameeyey. Dowladda Itoobiya markay diyaaradda keentay qalabkan sida wakaa Xamar ku dhacay coronaviruski. Anigu waan ka hor jeeday, miskiinka Alla run buu idiin sheega. Dowladda Itoobiya ayaa sabab u ahayd, Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa qadaraya, Laakiin inay keeneen mar dambe aanoo keenin mana rabno. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala intii sadaqada la baxday ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Walaalaha Soomaaliyeed welina ha loo gurmado. Anigu maalinta koowaad baan sheegay, dadkan waxay u baahan yihiin meelahan biyuhu ka soo galayaan in tuubooyin laga dhiso, in biyahan maaragtay tuubooyin waa idiin sahay systemkii hore baan kugu sheegay in biyaha tuubooyinkan suuqyada iyo meelaha muhiimka oo dhanba iyo magaaladaba oo ku taalla in lacagta la aruurinayo lagu dhiso systemkaas ayaan codsanaya. Waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Shariif, khayr Allah siiyo, oo ku baaqay in loo gurmado magaalada Baardheere iyo Doolow iyo Luuq iyo dhulkaas in loo gurmado. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sheekh Shariif awowe Allah kaa ajar siiyo, Allah kaa ajar siiyo. Sheekh Shariifow, khayr Allah ku siiyo awowe. Waxaa weeye Sheekh Shariif wanaag buu sheegay, nin culumaa weeye. Wuxuu yidhi maanta waxaa la joogaa Baardheere, Qardho waa u gurmanay, Baardheere ha loo gurmado ayuu yidhi Sheekh Shariif. Ummadda Soomaaliyeed webigii weli waa fatahayaa, waa uuna socdaa, ha loo gurmado walaalihii. Walaalayaalow, yaan la siyaasadaynin. Waxaan arkayay saaxiibkay Xabiib ooyahaye, Xabiib Faarax oo ammaanaya Abgaal oo la weligeed bay Majeerteen iyo Abgaal isgaashaan buuraysi ka dhexeeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warniyow, sadaqada yaan la siyaasadaynin. Ninkii Cabdullaahi 30 jir 30 milyan haysta, adeerow gacal iyo 170,000 aad kugu deeqday reer Qardho, Allah kaa ajar siiyo. Xoolihii haddaad iska soo celisay qaar 30 milyan aad 170 ka bixisay, Ilaahu kaa ajar siiyo, Ilaahu kaa ajar siiyo. Walaalow, xooga Baar Dheerana xoogaa ugu deeq walaalow. 30 jir 30 milyan haysta, xoolihii ummadda Soomaaliyeed, wiilkii maskiinka ah, faqiirka ah, cayrka ah, yacni reer miyiga ah, magaalada soo galay, aabihii lacag uga dhiman oo 2-3 sano 30 milyan ku helay xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalow, Baar Dheere Ilaahay ha kaa ajar siiyo, Ilaahay ha kaa ajar siiyo xoolahaas ummadda oo kugu tegey. War niyow, wax iska soo celi oo Baar Dheere bal, war bal niyow, war 30 jir 30 milyan haysta, war walaalow, xoolahaas Soomaaliyeed oo aad haysatid, walaalow, xoogaa soo celi. Ma yeelahayaan inay soo celinayaan masaakiinta baaba'day Soomaaliya? Waxa laysku haysto dad baa qabiil u haysta, waxa laysku haystaa xoolahan ummadda in la dhacaa la rabaa, wax kale maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, shacabka Soomaaliyeed oo qabiil baad u baaba'deen. Ogaadeen Mareexaan waa been, Ogaadeen iyo Mareexaan waa walaalo, waana isjecel yihiin. Ashaan hunguri baa laysku haystaa, hunguri, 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 hunguri. Ogaadeen iyo Mareexaan walaalo way. Meesha hunguri baa laysku haystaa. Yaa yidhi Ogaadeen iyo Mareexaan baa isnacay? War waxay noo sheegayaan dadkan gaajaysan oo masaakiinta oo daadku qaaday oo reer miyiga ah oo isbitaalla u baahan oo iskuulla u baahan oo masaakiinta maalin walba laisku diraya. 30 jir 30 milyan haysta. Xildhibaanka ninka kale oo isaguna Abgaal Geesay 150 miyuu bixiya isaguna waa dibira, waa dharbi. War xoogaa reer Baar Dheer ugu deeq. Ilaahayow Rabbiyow, waxaan leenahay marka walaalayaal, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaa rag kala fiican. Waraa ninkan Cabdullaahi oo hadda 170-ka bixiyey, anigu waa ku ammaanaya. 30 jir 30 milyan haysta, wallaahi maanta waa u ducaynaya. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ku siiyo, ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo. Lacagtaas aad ummadda Soomaaliyeed xaqeedii aad haysatay, aad isgaratay, aad tiri warbar waxa kale waad ka dhimanaysaa sii, Ilaahay ha ka ajar siiyo, Ilaahay ha ka ajar siiyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal heshiiye, walaalayaal Soomaaliya heshiiye. Ilaahay baan ku dhaariyey heshiiye. Siyaasiyiinta heshiiye, dowladda heshiiye, madaxda heshiiye, Soomaali weynay heshiiye. Dagaal waa ka daalnay, shacabkii waa baaba'ay, adduunyadii cudur baa haysta, adduunyadii cudurraa qaaday, dhaqaalihii adduunku waa baaba'ay. Beerihiinna fasha, geeliinna dhaqda, arigiinna dhaqda, xoolihiinna dhaqda, kalluumaysta, gacmaha isqabsada, qabyaaladda naga daaya. Rabbi subxaana wa tacaala ka yaaba, war Rabbigiin ka yaaba, war Rabbigiin ka yaaba Soomaaliya. War Axmed Madoobaha la soo dhowowey.
War Axmed Madoobe soo dhoweeyey. War hadduu nabadda qaatay oo walaalnimada qaatay oo Ilaahay u noqday oo ka shallaayay wixii foosha xumaa oo dalkiisa iyo dowladdiisa maanta uu heegan u yahay inuu wax la qabsado, war walaalayaalow soo dhoweeye. War Ilaahay ka yaaba. War meeshii u baahan xikmad iyo nabadoonnimo yaan la geynin Amxaar iyo taangigiisa in la geeyo xal maaha. Soomaaliya runtaan idiin sheegay, xaq maaha, waa xaqdarro. Dad kale taangiga Amxaarka ala geeyo Kismaayo waa xaqdarro, xaqdarro weeye. Ilaahay baa run jecel, xaqdarro weeye, waa xaqdarro. Ilmaadareyaal, been baan sheegi karnaa. Aa Mareexaan waddaniyiin bay sheegan jireen. War Soomaaliya hogaamiya Mareexaana oo nabad ka hogaamiya oo ninkan la heshiiyo walaalkii Axmed Islaam. Bal magaciisa u fiirso, Axmed Islaam. Fiiri, Islaam kii hoggaansamay, Ilaahay isu dhiibay. Commenti akhri, maxaan akhriyaa? Commenti ma arkay, gaari baan wadaa, gaari baan wadaa. Sii Sayid Maxamed islaamna waa ekahay. Acuudu billahi min ashaytaan. Maxaa haystaa saaka? Islaan reer warfaadiini yar u ekahay. Ilaahay oo rabbi oo nooca baasti haye. Waxaan leeyahay walaalayaal, walaalayaal, heshiiskaa fiican. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: wasulxu khayr. Ilaahay wuxuu yidhi heshiiskaa fiican. Soomaaliyey, Ilaahay miyaan warkiisa diidaynaa walaalayaal? Maya. Walaalayaalow, Soomaaliyay qaata, Soomaaliyay guddooma heshiiska, ila guddooma maskiinka Alle. War ila guddooma ayadoon xabad dhicin, ayadoon wiil naga dhaawacmin, ayadoon wiil naga dhiman, ayadoon maaragtay Amxaar dalkeenna qabsan ayaan heshiin karnaa Soomaaliyey. Wallaahi, wallaahi, Ilaahayow kuwaasna arag, kuwaasna arag. Walaalayaalow heshiiye, walaalayaalow hala heshiiye, walaalayaalow hala heshiiye, walaalayaalow hala heshiiye. Walaalayaalow, Axmed Madoobe waa diyaar. Walaalayaalow, nabad buu qaatay. Walaalayaalow, heshiis buu qaatay. Walaalayaalow, waa la qaadanay, waan qaadanay, waan qaadanay, waan guddoonnay. Ha la guddoomo. Baar Dheere Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu Ilaahay idiin gargaaro. Waxaan ka codsanayaa walaalahay Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, walaalayaala u gurmada, yeela u hoggaansama dhawaaqa ka soo yaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu maanta ku dhawaaqay in loo gurmado. Sheekh Shariif oo ku dhawaaqay ha loo gurmado, dowladduna ha maqasho baaqa ka soo yaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, khayr Allah siiyo. Ha loo gurmadu yidhi, walaalihiin u gurmadu yidhi. Saasaa loo baahan yahay wanaagga in laisku kaalmaysto. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo Sheekh Shariif oo ku baaqay in loo gurmado reer Baardheere. Walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno. Waxaan u soo mannahay waa bisha Ramadaan, waa Ilaahay cabsidiisa inaan helno walaalayaal. Haddaan Alla ka cabsigii aanan helinne, soomkii waxba noo tarmayo, gaajo waxba noo tarmayso. Lacallakum tattaquun. Ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno. Walaalayaal, Alla ka cabsigo aan ka dareenno inaan walaalo nahay, aan dareenno inaan muslim nahay, aan dareenno inaan ehel nahay, aan dareenno inaan sokeeyo nahay, aan dareenno inaan dhiig iyo dhacaan nahay. Walaalayaal, isu gurmada, isu helaya, isu gargaara, iskaalmeeya, wax istara, dhibka iska daaya, ha islu goynina, ha iscaayina, ha iscaayina, ha isu gafina, ha isu gafina walaalayaal. Meeshaan stoorkan waa organic. Waxaa la yaab kale, cuntada Maraykanka xaar baa lagu sameeyaa. Waxa la cuna lama yaqaan, waxaad cuntid male.
Soomaaliya xayawaan dhirta soo daaqay baad ayaad wax ka gadanaysaa. Cuntada Maraykanka, khudaartii, wax walba, xataa khudaartii lagu lahaa cun, xaar baa lagu sameeyaa oo xaar laga sameeya. NPK bay ku leeyihiin. Waa kana kan raisin baa la dhahaa. Zinc baan rabaa maanta inaan gata. Zinc, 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 maadada zinkiga la yidhahdo. Wax walba xaar baa laga samaynaya. Wallahi baana been idiin sheegin, walaalayaal. Biyaha aan cabayno, Soomaalidu cabayso, oo purified water, waa xaar iyo biyo la nadiifiyey oo biyo laga sameeyey. Ka hor kaadida inta la nadiifiya yaa lagu leeyahay waa tana, waa biyo. Saa $7 siisanaysaa box. War dad yow, dal ghani ah baad haysataan, dal ghani ah, dal ghani oo taajiraad haysataan. Allah baan ku dhaartay raxmaanka, xaar baan cunaynaa iyo kaadi, xaar iyo kaadi. Wax allaala wax khudaar la cunaayo oo lagu leeyahay waa faytamiin iyo baalkii wey, waa xaar baa laga sameeya. Walaala, ka hor shiina waaweyn baa xaarka warshadda xaarka ama sifaynta xaarka yaa warshad weysaa loo gelinaysa. Xaarkii gooni loo shubaya, kaadidiina gooni baa loo shubaya, kaadidii baa la warshadeynaya. Markaas biyo laga waxaynaya. Xasan cad bay ku noolnaa, walaalayaal. Rashiid Aadan Deeqow waa ii gafay. Ramadaan weeye. Allahuma ini saa'im. Walaalow, anigu halkaan haddaan cay ka rabo, haddaan wax caaya, 2000 baa halkaan soo fuul lahayd maanta. Haddaan qabiil caayayo, 2000 baa halkaan soo fuul lahayd. Cay ma rabo. Maanta si qaba nin nabadoon ana miskiin baan ahay. Waxaan ku baaqay nabad. Haddaan ir muslimku ha walaaloobeen, muslimku ha heshiiyo, wasulxu khayr, heshiiskaa fiican. Dowladduna guddi ha samayso, Axmed Madoobena guddi ha samayso, raggu ha isu tageen, Soomaaliya ha la heshiisiiyo. Walaalow, maceebba ya haddaan Axmed Madoobe waa nin odaya, waa nin Soomaaliyeed, waa nin waaya araga, waa nin da'ah, waa nin cimri jooga, xilli uu dagaalka lama joogo. Dadkaasna ha badbaadiyo. Taangiya Amxaarana xal maaha. In la iscayrsado maalin walbana xaq maaha. In la soo awood sheegtana xaq maaha. In la isqaxiyana xaq maaha. Nin walbana inuu marku sheegto xaq maaha. Xaq waa walaalle iyo walaalle in la isdhaho. Nin raga walaalle wax ku dhaami waa la. War haddaan taladaas soo jeediyey oo taladii hadda miro dhal ay tahay oo meel fiican ay marayso, maxaad u kharibaysaan oo ummadda isugu daraysaan idinku? Maxaad dadka walaalayaal nabadda u diidaysaan? Ya ya walaalo, maxaa u diidaysaa? Mid baa yidhi ila reer Warfaadiini waay, reer Warfaadiini waay, miskiinka alle. Waxaan kaloo ku baaqayaa reer Boosaaso iyo reer Qardho, walaalayaalow, ceebtiinna qariya. Walaalayaal reer Garowe, walaalayaalow, ceebta naga qariya. Ceeb baa bannaanka u soo baxday. Guddine Boqor Burhaan baa halkan la taagan, guddine inay shiday mise inay shiro wiilkii maaliyadda, ninka la sheegay inuu Aarajan xukumo, yaa dambiil weyn halkan ku haysta oo lahaye halkan kusoo riday. Walaalayaal, ceeb weeye. Labada guddi ha la mideeyo, labada guddina ha ka shaqeeyeen maslaxaddii loogu talagalay xoogaagan sadaqada. Meesha ma waxbaa la boobaya? Maxaa la boobaya? Ii sheega. Wax anigu waan yaabanahay. Dambiilaha la samaysanayo maxaa loo samaysanaya wax kale? War ilmaarayaal heshiiye, ilmaarayaal majartana sadaqa cunaa isku qabsanin. Xawla walaa quwata illa billah. War meel kasta ma wadaad iyo waralaba ma hantida ummadda Soomaaliyeed wax sadaqa yar baad isku haysataan maanta. Nimankii nin dhammaa oo Majeerteen ahaa oo boqortooyada Daarood ahaa, shilimo yar yaroo la soo aruuriyey. Aawa Dani? Aawa ninkii Dani? Aawa mise asagoo masafta mise rag baa yani maxay tahay wax kale? Anigu been ma sheego, been ma sheegayo. Hadda waxaa laigala soo hadlayay Boosaaso, wallaahi Boosaasaa laigala soo hadlayay. Waxaa ila soo hadlayay dadkii reer barigaabaa ila soo hadlayay, qurbaha layga soo wacaya. Walaalayaalow, anigu cidna ma caayin. Maxaad hadda u degdegaysa? Maan idhi xoogaaga yarkaayo sadaqada hayo la aruuriyey oo muslimku ay sadaqaysteen, guddigan Aarajan iyo guddiga Boqor Burhaan inta la mideeyo ayaa lacagtaa meeshay ku baxaysa, halkii milyan oo dowladdu soo dhiibtay iyo lacagtan uu soo diray 30 jir 30 milyan haysta wiilkii Abgaal 170-ka la sheegay iyo 150 mid kaloo Abgaalo, raggu waa dhargeene ay soo direen.
Ajar Allah ka siiya hadday wax soo direen oo ayba garteen xoolihii ummadda inay qaar celiyaan. Waxaan leenahay waxa kan in lagu dagaalo waa doqonnimo iyo isaqajaannimo wey. Labada guddi ha la mideeyo, ummaddana meesha ha la dhiso. Meeshu ila webi maahane, meeshu waa meel biyihii ay biyaha tuubooyin ha loo sameeyo. Tuubooyin dhisa, dhulka hoos tuubooyin geliya, biyahan magaalada banaankeeda iyo gudaheedaba tuubooyin geliya oo u sameeya meelo xurfado oo balliyo oo bannaanka biyaha uga qaada. Waxaan leenahay anugu aan idhi qof ma caayin, qofka hadda ka naxaya dadka haddii la ay kudmaaye reer Garawe ama reer Boosaaso, walaalle hadda wac haddaa waxaad moodda been aan sheegay inay tahay. Laba guddi baa la sameeyey, labadii guddi baa iskhilaafsan, labadii guddi baa lacagtii annagaa qabanayna iyo annagaa qabanayna, annagaana ku soo aadiyey iyo annagaana ku soo aadiyey. Siyaasiyiin baa idaacadihii ka hadlaya, Cabdiweligaas baa hadlaya, Faroolaa hadlaya, Juruulaa hadlaya, dhinaca kale rag baa qaylinaya oo qaylinaya oo qaylinaya oo lamaya xagga kale hala geeyo. Waxaan leenahay marka walaalayaal, Ilaahay inta laga boqo subxaana wa tacaala awoodda ha la mideeyo, ummaddana waxaa loo qabto. Walaalayaal, anugu intaas baan idhi, qofna ma caayin, qofna wax kama sheegin, qofna ma habaarin, ummaddana waa u ducaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa ka saaro. Dowladdu waxaan qiyaasayaa Baar Dheere iyo Jubbooyinka waxbay ugu talagashay dalalkan qaaday, Ilaahay ka ajarsiiyo. Shacabka reer Jubbaland ayaguna gurmadka ay bilaabeen Allah ka ajarsiiyo oo walaalahood reer Baar Dheere ay u gurmanhayaan. Maasha Allah, Ilaahay idinka ajarsiiyo. Bal waxaad soo gaarsiisaan waa laydin arki doonaa. Soomaali weyney u gurmada. Sidoo kale waxaan arkaya walaalaheen Qallaafe, ayagana biyo badan oo ku soo fatahmay. Waxaan leeyahay reer Qallaafe, walaalaheen Soomaaliyeed reer Qallaafe, ayagana walaalayaal u gurmada. Baaraka Allahu fiikum. Dadka halkaas jooga, walaalkii Cagjar iyo shacabweynaha halkaas jooga, ha u gurmadeen walaalahood reer Qallaafe, ha u gurmadeen. Waxaan siyaasadda waxba nama tarayso, waxaana taraya dadkeenna Soomaaliyeed inaan wax tarno, inaan u helinno, inaan u gurmanno. Waxaa weeye dowlad xoog leh haddaan helno Soomaaliyay, Ilaahay baa ina ayidaya, Ilaahay baa ina taageeraya. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaah yidhi. Xarigga Ilaahay qabsada, hana kala teginina, hana iskhilaafina, shacban wa xukuumatan. Waxaa weeye Soomaaliya roob aan la arkin oo horey aan u di'i jirin iyo barwaaqo ayaa ka dhacday. Adduunyadii gaajo, adduunyadii gaajo, Ameerika gaajo, dhaqaalo darro, Yurub gaajo, dhaqaalo darro. Walaalayaalo, maa'an qadaqan yaa Ilaahay cirkii idinka siiyey barwaaqo. Walaalayaalo, beeraha u jeesta, walaalayaalo, beeraha fasha. Waxaa la ii sheegay dartaa reer Cawdaaqoo beerihii u jeestay, Soomaali weyn beeraha u jeestay, reer Qardho, reer Boosaaso, reer Garawe, reer Burco, reer Hargeysa, Laascaanood, Ceergaabo, Jawhar iyo Beledweyne, Garawe, Dhusamareeb. Walaalayaal, Jigjiga iyo Qallaafa iyo Harar iyo Awaash, ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo Ba iyo Bakool, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Walaalayaal, wax beerta, walaalayaal, beeraha u jeesta. Dadka xeebaha Qandala, Eyl, Xaafuun, Garacad, Hobyo, Xarar Dheere, yacni Ceelmacaan, ilaa Xamar, ilaa Jubbo, ilaa dhulka xeebta weyn, ilaa Xiil iyo Xiise Mayl iyo Laasqoray, ilaa iyo Berbera, ilaa iyo Boosaaso iyo Gardafu, kalluunka u jeesta. Walaalayaal, wax soo saar u jeesta. Nimanka siyaasiyiinta maanta sadaqada ku dirinaya oo odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed sadaqada ku haysta, anugu ma aqaan meel loo socdo, ma aqaan inkaarta socota waxay tahay, ma aqaan. Lacagtaan ma bangiyada Dubay baa lagu shubanayaa talow? Anugu waa fahmi waay. Dubay baa lagu shubanayaa meel lacagta tan. War niman yow, Ilaahay ka baqa oo dadkan cuntana siiya, bustayaalna siiya, guryana u dhisa, caafimaadna u sameeya. Ilaahay baa caafimaadka haye. Lacagtana inta habaysaan meelahan dumay ha lagu dhiso oo biyo xireenno meesha loogama baahna. Meesha webi maahane, meesha waa roob cir ka soo da'aye. Tuubooyin systemkan hydraulic systemka inta loo sameeyo, tuubooyin waaweyn oo magaalada bannaankeeda iyo gudaheedaba biyaha qaadahaya u dhisa Oo halkii milyan oo dowladdu soo dirtay systemka ahayd ha lagu dhiso. Ilaahayna ka baqo, lacagta ayaa la cuni. Ilaahay ka baqo, halkii milyan dowladdu soo dirtay waa ku filan yahay in system loogu dhiso magaalada Qardho, si dabta hadda ka bacdi biyahaas aysan magaalada ugu shubmin. Ilaahay ka baqa, walaalayaalow. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan ku gabagabaynayaa oo aan ku dhawaaqayaa, dadku kolba waad u jeedaanoo markaa nabadda aan ka hadlaayo lama jecla page-kan. Markaa nabadda ka hadlayo, qurunka iyo baktiga iyo xaaraanta iyo najisnimada iyo qabyaaladda iyo markaan ka hadlaayo iyo dagaalka yaa la soo galayaa meesha. Nabad baan doorannay. Axmed Madoobow, nabadda waa kula qaadannay, heshiiska waa kula qaadannay, walaalnimada waa kula qaadannay, tolnimada waa kula qaadannay, islaamnimada waa kula qaadannay, soomaalinimada waa kula qaadannay, dal jacaylka waa kula qaadannay, diin jacaylka waa kula qaadanay, ummaddeennu inay midowdo waa kula qaadanay. Qofkii fikrad kala haysta aday ku taallaa. Saasaan idin leeyahay. Axmed Madoobe ha la soo dhoweeyo. Sheekh Axmedow, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo walaalow, khayr iyo wanaag Allaha ku siiyo. Khayr baan idin rajaynayaa. Bahalkaan aad u jeedaan iska ilaaliya. Cimaamadaada isticmaal ama bustahaaga markaad magaalada aadaysid saa ugu daboolo. Niqaabkaaga isticmaal, gabar yahay adiguna. Bal ka warram, Axmed Madoobe nabad buu qaatay baan leeyahay, Soomaali waa heshiisay baan leeyahay. Waa been bay ku leeyihin. War heshiis baa dhacay hordhaca oo labada dhinaca. Waa soomanahay walaalayaal, wallahi waa soomanahay. Ilaahay baan u soomanahay. Laba qodob baan ka hadlay. Sadaqada yaan la siyaasadayn, maceeba. Sadaqada inta la isku keeno guddi laba dhinaca, inta la isku keeno labada guddi, lacagtu meeshay ku baxaysa ha la ogaado, maceeba. Sheekh Shariif baan ammaanay oo uu yidhi Baar Dheer ha loo gurmado, maceeba. Dowladduna gurmad way wadaa, khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Cuntadu waa in soo gaaraysaa reer Baar Dheer, ilaa berri waa in soo gaaraysaa. Dowladdu idin inkugu tala gashay, ilaa berri waa in soo gaaraysaa insha Allahu tacaala. Khayr khayr Allah ku siiyo, guulaysta, ha loo gargaaro. Khayr baan idin rajaynayaa. Meel halkaanaan biyo ka gadanahaya, wax nadiif ah, biyo distilled water liyo distilled water oo mishiinno iyo lagu sifaynayo yaan rabaa halkaan inaan ka gato meesha tan. Khayr Allah idin siiyo. Ameerika cuntadeeda la cunayo waa xaar kulligeed, kulligeed waa xaar. Kaadi biyo iyo cuntaba waa xaar, biyo iyo cuntaba waa xaar. Bal Baar Dheer barwaaqada taalla arka, bal nicmada taalla arka halkaas. Khayr baan idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miskiinka leh oo idin leh nabadda iyo walaalow wax ka fiican waa la waayay. Nabadda iyo walaalow wax ka fiican waa la waayay. Axmed Madoobe waxaan leenahay walaalle, waa kula qaadanay nabadda, walaalnimada, heshiiska, islaamnimada, tolnimada, soomaalinimada waa kula qaadanay. Soo dhowow walaalle, soo dhowow. Heshiiskaa khayr ku jiraa, nabaddaa khayr ku jiraa. Amxaaro inay Kismaayo qabsato beri baan ka ahay anugu. Taangiyada Amxaaradoo sii guuranaya inay Kismaayo qabsadaan, Ilaahayow beri baan ka ahay anugu. Sii baa ku dhacday Soomaaliya, sii baa ku dhacday. Qolka albaabka ii soo xira aan oo ila ooya. Taariikh ka dhacdaa jirta Soomaaliya hadda ka hor. Boqor Balaag Ugaas wuxuu yidhi Qardho rag ayay leedahay, Baar Dheera u hadal. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Jarteen waa jeclaha, xataa Qardho rabbi bay leedahay ma dhihin. Ruuxa u gurmanaya Qardho soo Mareexaan ma Qardho waxa u dhawaaqay oo yaa muslimiina yidhi soo aniga maahayn. Qardho waxa u dhawaa u gurmanaya soo ummadda Soomaalida, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo Ciddoon soo ma. Qardho waxa u gurmanaya soo Sooma Burco iga soo salaamay. Maasha Allah, walaalkii Cabdikhaaliq, khayr Allah. Waa kaasa Isaaqii baa u gurmanaya Qardho. Soo wax 1 milyan u diray maaha madaxweynaha ummadda Soomaaliya amray.
Walaalayaalow xishooda, walaalayaal, walaalayaalow xishooda, ma jirteen. Naga daaya ilmadaryaalow, ilmadaryaal, naga daaya. Niman fiican baa tihiin, tol baa tihiin, waa idin jecelnahay, idinma necbin. Naga daaya dhaqanka xun qaarkiin, naga daaya dhaqanka xun. Khayr baan idin rajaynaya inaan ku dahay meeshaan. Yaan is leeyahay aan ka gadatid kiniin vitamin organic ah haddayba hayaan, zinc, vitamin C haddayba hayaanba, ilaa cuntadii laftigeedii xaar iyo bakti baa lagu samaynayaa, biyo nadiifa, waxyaalaha yararkaan rabaa inaan ka gato meeshaan, insha Allahu tacaala. Dalkeenni hooyo yaa khayr yaallaa, cunto fresh ah Soomaaliya taallaa. Walaalayaal, waxaan idiin dardaarmay Ilaah inaan ka cabsano. Waxaan idiin dardaarmay istikfaarta fara badan aan badinno. Astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inna kunna min aldaalimiin. Walaalayaal, ku celceliya Qur'aanka, qaar ha qaadanina, qaarna wasulxu khayr. Heshiiskaa fiican, heshiiskaa khayr leh, walaalnimadaa fiican, Soomaali weyn. Saasaan idiin dardaarmay, saasaan idiin dardaarmay. Xamsiik Maxamuud wuxuu xasuusiyey walaalkan Coldoon, adeerkii Muuse Biixi sharaf buu leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa adeero oo adeero oo adeero oo adeero, adeero Coldoon iska sii daa. Adeerow, ninkaasi nin sharaf le weeyaan. Adeerow sii daa, Rabbiya Rabbiya kuu gargaare. Adeerow, ninkaa iska sii daa. Adeerow sii daa gacali. Adeerow iska sii daa. Adeerow iska sii daa. Adeerow iska sii daa. Muusow, Muusow iska sii daa. Muusow iska sii daa. Muusena dacaayadda ha laga daayo. Oo qolyo maanta waxaan arkayna Muuse hotel Hargeysa Kalaab baa Muuse la wareegay, Hargeysa Kalaab oo Jaamac Karaaciin iyo uu ka kiraystay hadda ka hor oo 30 sano u saxiixay iyo markii la dhistay kabacdi la wareegay. War dacaayadda ka daaya ninka, ka daaya, war Ilaahay ka yaabo. War Muuse aad baloor ku caayaysaan, nin madaxweyne aad baloor ku caayaysaa, baloor iyo waa meeraysa iyo wax maalaa yacni. War Ilaahay ka yaaba, war istikfaarsada, war toobad keena, war Soomaaliya maala yacni iska daaye, war ilmaaliyaalow ninkan iska daaye. War Muusow, nin sharaf laata, war nin karaama laata, war nin halyeeyaata, war nin geesiyaata, war nin xoogga dalka usoo dagaalamay baata. War Allah ku sharaf. War in wax lagaa sheegay ceeb wey. Adeerow macna Coldoon iska sii daa. Adeerow Coldoon iska sii daa. Jabuuti ha loo gargaaro, waa run. Jabuuti ha loo gargaaro, waa run. Jabuuti ha loo gargaaro. Adeerow Muuse Coldoon iska sii daa. Saasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qardho labada guddi ha la mideeyo, sadaqada yarta dadkii loogu talagalay ha la siiyo. Inaga dhaafa waxa kan aad ku dagaalamaysaan. Baar Dheer ha loo gurmado, Ilaahay ha laga cabsado. Sheekh Shariif, waad mahadsan tahay, baaqaad jeedisay. Dowladda ajar lahayn siiyo. Axmed Madoobe, baaqa aad ku dhawaaqday nabadda iyo walaalnimada iyo heshiisnimada iyo tolnimada ah iyo inaad wixii ka soo noqotay oo dalkaaga iyo dadkaaga aad adeecaysid, Ilaahay ha ka ajar siiyo. Dowladdune guddi ha u saarto arrintana, hala dhameeyo. Soomaaliya Allah u gargaaro. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati tawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Insha Allah cashar diiniya ayaan gelaynaa gurigaygii markaan ku noqdo biidni illaahi tacaala. Sii diyaar garooba walaalayaal, diinka Alle ayaan akhrisanaynaa. Soomaalina walaalo baan dhahaynaa, wax kale ma dhahayno.